Haamahan oo ka koobnaa 480 xabo oo nooca oksijiinta ah, islamarkaana loogu talagalay la tacaalidda dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, ayaa kasoo degay dekedda magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddigii isku xilqaamay soo iibinta warshad sameysa oksijiinta oo culimo, isimo iyo ganacsato isugu jiray ayaa soo bandhigay in haamahan oo horudhac ah ay soo gaareen, ayna diyaarsan tahay warshaddii soo saari lahayd oksijiinta oo iyana u xaniban dabaylo ka dhacaya badda. Guddoomiyaha guddiga oo isku xilqaamay soo iibinta warshadda oksijiinta, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howsha socota iyo halka ay marayso.
Maanta oo ay tahay bishu 1dii bishii sideedaad 2021-ka, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo halkan yimid, halkan waa dekedii Boosaaso, haamihii oksijiinka oo loo dalbay in lagu gargaaro dadka dhibaatada maxaan kule ugu geysanaya xanuunka COVID-19-ka. 480 haamood oo qaybe weli doonta ku jirto oo la dejinayo, qaybe baabuurka saaran tahay, sambalkana halkan idiin yaallo. Waxaa kale oo soo degay 200 oo xabo oo regulatorisa oo hadda dhinacayga midigta a yaalla. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno warshaddii oksijiinka iyaduna 28-kii bishii toddobaad ayay waxay gashay Salaala. Insha Allahu tacaala hadday dabayshu istaagto, markabkii maanta Boosaaso ka baxay baa inoo soo qaadi doona insha Allahu tacaala inta dabayshu jirto. Laakiin waxaa la sheegay inaan maraakiibta dushooda waxba la saari karin. Sidaa daraaddeed dabaylahaas aafadoodana Ilaahay hayna dhaafiyo. Aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maxaan ku leeyahay, guddigii aan wada shaqaynaynay oo dhinaca bidixda iga xiga iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda oo midigta iga taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, runtii markii alaabtaan aan keennayba dowladdu markiiba canshuur dhaaf bay u samaysay. Ilaa maaragta maxaan ku leeyahay, hadday tahay wasaarad maaliyadeed, hadday tahay wasaaradda dekedaha, wasaaradda caafimaadka, runtii oo hawl weyn nagala qabatay hawshan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaan ku leeyahay, Khaalid oo ah boortiga, saraakiisha, taliyaha qaybta, taliye ku-xigeenka, maxaan ku leeyahay, dekedda, maamulaha furdada, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha oo runtii isaguna si fiican noogala shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ganacsatadii hantidaa bixisay, dadkii shacabka ahaa oo ka qayb qaatay, Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka kaga xoreeyo. Cid alla ciddii nagala qayb qaadatay, maxaan ku leeyahay, qoladii China nooga soo gado si fiican noola shaqaysay, xafiiskii ku qaabilay Salaala oo aan wax lacaga naga qaadan marka laga reebo jaarjiga dekedda wuxuu qaadanaya, marka laga reebo aan waxba naga qaadan, doonta oo doontan Kawthar oo wakiilkeeda, maxaan ku leeyahay, uusan isaguna waxba naga qaadan, lacag la'aan noogu keenay. Tan soo socoto iyada laftigeeda naloo ballan qaaday in lacag la'aan naloogu soo qaado. Dadka ahlu khayrka ah oo kulligood ka qayb qaatay waxaan leenahay barwaaqo iyo guul, Eebbahay idinku buunbuuni.
Marka insha Allahu tacaala hami waa noo yimaadeen, Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Sida maarata laydiin sheegay, warshadiina waxay taallaa Salaala, waana sugaynaa insha Allahu. Ma aha tii ugu horreysay, tii ugu dambaysay ma aha. Haama kuwo kale ayaan ku tala jirraa insha Allahu inaan keenno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii waxaa la baxday oo ganacsato ah iyo ciddii ka qayb qaadatay, dibad iyo gudo iyo maamul iyo dowlad, madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran, Ilahay ha idinka abaalmariyo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ay guddigan qabteen, isagoo ku baaqay in laga taxadiro caabuqa COVID-19.
Laakiin ishaa macallina maanta wixii waxa weeye ragu kaco rabisa aqbalo waa rumoobaan baa layidhi. Waxaa u muuqata inay ka midho dhaliyeen shaqada ay qabteen guddigaasu oo ay bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland u keeneen, dawladduna ay gacan ka geysatay wixii karaamkeeda ah sida loogu fududayn lahaa, loo gudbin lahaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay xanuunkan coronavirus wuu soo noqday. Wasaaradda caafimaadku ilaa shalay ilaa doraad maalmaha kan way qaylinaysay, waa arkayseen. Bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaan ugu baaqayaa inay talooyinka caafimaadku bixinaya qaataan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.